Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu ljaddi yuqaasimu likhwata. Wuxuu u baab yahay jadka in laga hadlo iyo sida walaalaha uu ula qeybsado. Nin baa dhintay, walaalihiisna waa ka tegay, awowgiisna waa ka tegay, say dhaxalka u qeybsa lahayn baa looga hadlaya. Walgariib jiddan hada mukarar weeyaan. Markaan casabada ka hadlaynay iyo jadka aqsaamtiisa dhan uu musanifka soo sheegay, waxaa ka mid ahayd inaan uga soo hadlnay jadka saddex xaalo uu leeyahay. Saddexdaas xaalo midii u khayr badan inuu walaalihii wax la qeybsado, haddii asiga ay dicfeynkiisa ka badan yihiin inuu qaato thuluthulmaal, haddii ay intaa ka sii badan yihiin inuu sudusulmaal qaato. Marka hadduu ahlu farad joogana sidaas oo kale. Marka inta markaan fiiriyey oo aan naskan intuu ku qoray aan eegay, waxa weeyaan ma aha jadka in loogala hadlayo muqaasamadiisa alixtijaaj limushaarakati aljaddi maca alikhwati fi lirthi iyuu u jeedaa Imaamu Shaafici. Tii hore waa lasoo sheegaysay waxuu kala qeybsanayen midda u khayr badan. Haddana waxa weeyaan dad badana hadal ka keeno, waxay leeyihiin war jadkii waa bimansilati alab, abna walaalo wax lama la dhaxli jirin, maxay jadka loola dhaxlaya? In laga jawaabaa loo soo celiyey. Waxa weeyaan haddii meyd uu dhinto uu aabihiis iyo walaalihiis ka taga, walaalo waxba kuma laha, aabbaha dhaxlay. Watasqutu alikhwatu bilbaniina wa bilabi ladnaa kamaa rawiina. Laakiin meeshii aabbihii hadduusan joogin, nin baa dhintay, awowgiis iyo walaalihiisuu ka tegay, dadaa waxay leeyihiin aljaddu ya'tii bimansilati alab fayanfaridu bilirthi wayaxjubu alikhwa. Saasuu Imaamu Shaafici diidan yahay. Wuxuu ku leeyahay walaalaha waxbay la dhaxlayaan, waxaana u daliila kayta wa kayta, inta laga raba intaa weeyaan. Qaala Shaaficiyu: idaa waritha aljaddu maca alikhwati lilabi waalummi aw lilabi qaasamahum ma kaanat almuqaasamatu khayra lahu min athuluthi, faida kaana athuluthu khayra lahu minha acطaytuhu. Wa hada qowlu Zayd bni Thaabit, wa canhu qabilna akthara alfaraa'idi. Imaam Shaafici ou leeyahy naxnu maadaama nebiga uu Zayd bni Thaabit ku ammaanay afradukum Zaydun ou yiri, binaan calaa hadihi atawjiihaat annabawiya Zayd ka dooranay buu yiri. Marka wuxuu iri idaa waritha aljaddu maca alikhwati lilabi waalum, hadduu awowgii la dhaxlo walaalihii la hooye la aabba meydka ahay ama liabin ahay, qaasamahum waa la qeybsamaa maa kaanat almuqaasamatu khayra lahu min athuluth. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay walaalkiis iyo awowgiis. Awowga in thuluth la siiyo waxaa ugu khayr badan inuu la qeybsado, liannahu hadduu la qeybsado nisfulmaal uu helayaa, thuluthna waxaa weeye saddex marka la dhigay qeyb waa. Faida kaana athuluthu khayra lahu minha actaytuhu. Saddex walaalo iyo awowgii uu ninkaa meydka ka tegay inuu la qeybsado rubuc uu helaa hadduu la qeybsado rubuc, haddii laakiin thuluth la siiya huwa khayru lahu. Qaala Shaaficiyu hada qowlu Zayd bni Thaabiti wa canhu qabilna akthar alfaraa'id buuri, yani lam yataqayad bihi. Waxay tirinaysaa faraa'idka masaa-isheeda inta ugu badneed Zayd baan ku waafaqnay buu leeyahay. Ayb, macnaha waxay tusinaysaa Imaamu Shaafici lam ya'khud biaqwaali Zayd fi kuli mas'ala, liannahu taqliid bay noqonaysaa. Waqad ruwiya hada alqowlu can Cumar wacuthmaan wacaliy wabni Mascuud anahum qaaluu fiihi mithla qowli Zaydin, wa hada qowlu lakhari min fuqahaai lbuldaani. Jadki in walaalihii ou wax la qeybsado akharu lfuqahaa iyo saxaabada sidaanay qabaan. In ikhwadii la xijaabo oo biljaddi lagu xijaabane Abu Xaniifa iyo bacdu saxaaba wataabiciin iyo wixii lamid ahaa qabo, waa horey aan uga soo hadalnay. Marka intaa hordhac bay ahayd. Jawaabta oo la rabo waxa weeyaan Fain qaala qaa'ilu fainaa nazcumu ana aljadda abun likhisaalin. Haddii aan yiraahdo, hadduu qaa'il noo yiraahdo, war Imaamu Shaaficiyow, maxaad jadka aabbihii ugula mid dhigi weysay oo sidii walaalihii aabbihii aada ugu xijaabtay jadkan aada ugu xijaabi weysay? Hadduuna yidhaahdo ou yidhaahdo nazcumu inaan sheegayna ana aljadda abun likhisaalin, jadka waa awow liasbaab, minhaa ana Allaha tabaaraka wa tacaala qaala milata abiikum Ibraahiima. Milata abiikum khitaabkaas Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa waa. Marka Ibraahim wuxuu idin yahay aabba ayaa la yidhi. Ibraahim aabba ma ahna, waa awow sara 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 waay, lianna Qurayshan tafaracat min Ismaaciil wa Ismaaciil waladu Ibraahim. Marka inuu awow aabba yahay Ilaahaba aabba ku magacaabay. Itabicuu milata abiikum Ibraahiima markii la yiriyey yaa la ogaaday inuu awowgi aabba yahay. Fasamaa Ilaahay wuxuu ku magacaabay aljadda fi nasabi aban buu ku magacaabay. Kow horta taas waa hal khaslad. Walam yanqushu lmuslimuuna min asudusi. Muslimiintana haddiiba aabbihii la waayo, awowga waa inuu dhaxlaa bikulli xaalin. Marka casaba muhim inuu yahay tusinaysaa. Wahaakadaa xukmuhum lilabi, aabbahana saas oo kale waa. Meyd hadduu dhinto, aabbihiiskii wax ka dhaxlaa la yihahdo, ha badnaada ha yaraado, saddex xaale wax ku dhaxlaa. Awowgina hadduu aabbo joogin, asna waa lamid, waa kii wax dhaxlaa la yihahda. Ayib, midda saddexaad, waxajabuu biljaddi bani lummi, hooyadii ilmaheedii awowgiyaa lagu xijaabay. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay awowgiisa min abiihi iyo ikhwa liummin. Alikhwatu liummin maxjuubuuna can ilmiiraathi biljaddi. Wahaakada xukmuhum fi labi. Sidii awlaadu lummi aabbaha loogu xijaabi jiray yaa awowgiina loogu xijaabay. Fakayfa jaaza markasaad fakayfa jaaza say u banaanaatay an tufariquu inaad kala geysaan bayna axkaamihi, jadki axkaamtiisa, wa axkaami alabi fii maa siwaaha. Intaanba aabbiyaad kala mid dhigteen, tanna inaad kala mid dhigtiin oo tiraahdiin walaalihii sidii aabbaha loogu xijaabay awowgana waa ku xijaaban yihiin inaad tiraahdiin baad ahayd. Qulnaa waxaanu niriyey inahum lam yajmacuu, ma ayna jamcinin, bayna axkaamihimaa, aabbaha iyo awowga, fiiha fi lmawaariithi qiyaasan minhum liljaddi cala alabi. Waxa weeyaan laba awowga iyo aabbaha miiraahta kuma sino, qiyaasan minhum liljaddi cala alabi. Inay sababta ay ku sinan yihiin inuu awowgii aabbihii looga qiyaas qaatay saas ma aha. Liannahu low kaana inamaa yarithu bismi alubuwa, hadduu ku dhaxli lahay, la waritha, waa dhaxli lahay, wa duunahu abun, aabbaas oo ka sokeey. Hadduu awowga wuxuu ku dhaxlahay aabbanimo ay ahaan lahayd, hadduu meyd dhinto aabbihiis iyo awowgiisa ka tago, awowgiina wuxuu dhihi lahay aabbaan ahay, sidii aabbihiis u dhaxla anna waa u dhaxlaa buu dhihi lahay. Walam yaqul bidalika axad. Faljaddu maxjuubun bilab, meydka aabbaha kasoo sokeeyaa xijaabay. Marka awowgii asoo aabba ah yaa waxay daliil u tahay aabbanimadii yaa macno kale leh, aabbihii kasoo sokeeyaa lagu xijaabay. Aw kaana qaatilan aw mamluukan aw kaafiran. Awowgii hadduu noqdo qaatil, waxa waaye dhaxli maayo, aabbanimaa kuma dhaxlayo. Aw mamluukan ou noqday, sabab kalaa u diiday. Awowgii ninaa dhintay, awowgiisuu ka tegay, waana cabdi waay, asna waa xur, ma isdhaxlaya. Aw kaafiran, nin baa dhintay, awowgiisoo gaal ou ka tagay, asna waa muslim, ma dhaxlaya. Falubuwatu talzamuhu wa huwa gayru waarithin.
Aabbanimadina waa haystaa, haddana asbaab kalea loogu reebay. Marka maxaa diidaya inuu asbaab aabbanimadina haysto, xoolihiina lala qeybsada? Maxaa diidaya saas? Wa inamaa warathnaahu bilkhabari fi bacdi almawaadici duuna bacdin. Warathnaahu, awowgii waa dhaxal siinay, bilkhabari, yani khabarka wuxuu u jeedaa binnasi min qur'aanin aw sunnatin. Fii bacdi almawaadicna waa dhaxal siinay duuna bacdin. Mar hadduu aabbihii meydka dhalo mubaashirka uu joogo, awowgii lama dhaxal siinin. Hadduu meesha ka baxayna waa la dhaxal siiyey. Marka mara yarith mara laa yarith. Marka wuxuu ku leeyahay laa bismi lubuwa, aabbanima hadiiba awowgii laga helay waa inuu weligiis wax dhaxlaa ma ahane, ubuwada keligeed ma kaafinaysee. Meeshii wax loo cayimayna waa qaadaa, meeshii loo diidayna waa diidaa. Ubuwa keligeed ma aha. Wa naxnu laa nanqusu ljaddata min asudusi. Waxaan mithaal kugu qaadanayaa buuri, laa nanqusu ljaddata min asudusi. Hadday ay awow jirto, ayeeye hadday jirto, meyd baa dhintay, hooyadiis ma joogto, ayeeyada waa inay dhaxashaa. Markaasuu uri ayeeyada hadday suduska degaynin, afa taraa daalika, ma aragtaa midkaas qiyaasan inuu yahay cala alabi yaxjubuuna biha alikhwata lilummi? Maadaama ayeeyada ayna dhacaynin, ma dhihi karnaa ayeeyadii aabbihii bay la mid tahay oo ayadana waxaa lagu xijaaba alikhwatu liummin? Hadday ayeeye joogto, ikhwa liummin wax ma dhaxli karaan, saas maan leenahay. Waqad xajabtum alikhwata min alummi, waxaad ku xijaabteen bibnati ibnin, wiilkii gabadhiisii mutasafila hoos jirto. Marka afa taxkumuuna lahaa, jaddadii ma waxaad u xukminaysiin bixukmi alabi? Jaddadii hadday tahay mas'alada qofkaan marnaba ma dhacaya, hadday tahay ayeeyadiiba hadday hooyo joogin ma dhacayso. Marka ayeeyadii hooyadii kownuhaa laa tasqutu, ma waxaan dhihi karnaa aabbihii bay la darajo noqoto ana alikhwata maxjuubuuna biljaddati? Maan dhihi karnaa? Lam yaqul bidalika axad. Hadda Imaamu Shaafici intii oo ictiraad oo lagu soo oogay qaar ka mid uu ka jawaabo, adigaba u fiirso. Wa qulnaa waxaan, wahada yubayinu ana alfaraa'ida, dadka faradka wax ku dhexlaya, tajtamicu fi bacdi alumuuri duuna bacdin. Marka faraa'ida layskugama qiyaas qaadan karo oo ninkan marna waa dhaxlaa, marna waa loo diidaa, mar wax badanaa la siinaa, mar wax yaraa la siinaa. Marka lama dhihi karo qaacida kuliya malaha. Wa qulnaa waxaan idhi, alaysa miyousan ahayn inamaa yudli aljaddu, jadka inuu soo dhowaanayo biqaraabati almayiti, meydka qaraabanimadiisa, bian yaquula inuu yihaah kuma soo dhowaanayo, ana abu abilmayiti. Jadkia wuxuu leeyahay meydkan dhintay aabbihiisaan aabba u ahay. Ninka dhintay hadda wiil baa dhintay, aabbihiis ma joogo, awowgiisaa joogo. Awowgii marka waa imaana, wuxuu leeyahay wiilkaan dhintay aabbihiisaan aniga aabba u ahay. Ko waalakhu yaquulu, wuxuu leeyahay ana bnu abilmayiti, ninka dhintay aabbihiis yaan wiil u ahay. Waxaa isku yimid alikhwatu waljad, nin kastaba xoolaha inuu la gaar noqdo rabaa. Jadki wuxuu iri meydkan oo meesha yaalla aabbihiisaanba dhalaybo, usuul waay. Walaalihiina waa yimideen, meydkan meesha yaallo aabbihiis asiga dhala, ana i dhalo, saasaan walaal ku nahay. Fakilaahumaa yudlii biqaraabati abilmayiti, mid kastaba wuxuu meydka kala xiriiraa meydka aabbihiis. Nina wuxuu leeyahay meydka aabbihiis anaa dhalay, midna anuu i dhalay buu leeyahay. Ayib, marka bal u fiirso, yani Imaam Shaafici waa hadee nin cabqari ah waay, Ninkii kaa hadal badanna hooyada dhaxalkaadu ku marsiiyaa la yiri. Laakiin xaqiiqada marka loo laabto, nin waalid ah oo meydkii dhalay iyo nin la dhalay ay kala yihiin. Ninkan asal waa, ninkanna farac, xaashiye waa xaashiye. Marka waad u jeedaa. Wa qulnaa, waxaa niri buuri: afara'aytum low kaana abuuhu lmayita fi tilka asaacati ayuhumaa awlaa bimiiraahihi? Qaaluu yakuunu liakhiihi khamsatu asdaasin walijaddihi sudusun. Fiiri, labadan is haysato, walaalihii oo meydkii la dhashay iyo awowgii is haysto. Imaam Shaafici wuxuu iri: low kaana abuuhu, walaalkii aabihiis, almeyita hadduu ahaan lahay, fi tilka saaca ayuhumaa awlaa bimiraathihi, walaalkan hadda jadka dhaxalka la haysto, walaalkaas aabihiis hadduu dhimo lahay, walaalkaas aabihiis hadduu dhimo lahay, walaalkaas aabihiis hadduu dhintay, yaa awow u ah? Awowgan hadda joogaa awow u ah. Marka waxay noqon lahaayeen meyd dhintay oo uu joogo aabbihiis, may awowgiis ou joogo iyo wiilkiisiyaa joogay noqon lahaayeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yakuunu liakhiihi, liakhiihidaas libnihi bu waay. Haddii aabbihii, walaalkii aabbihiisaa dhintay, walaalka hadda maanta jadka wax la qeybsada doona hadduu aabbihiis dhiman lahaa, awowgana wuxuu ahaan lahay awow, asigana wiil buu noqon lahaa. Akhaas wiil waaye, wuxuu lahaan lahay khamsatu asdaasin, maalkii lix marka loo dhigay shan ka mid ah, walijadihina sudus buu lahaan lahay buu. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay awowgiis iyo wiilkiisi. Wiilkiia casaba ku qaadanaya xoolaha, awowgana sudusou leeyahay. Qulnaa faidaa kaana alakhu awlaa, haddii akhi ou noqday bikahrati almiiraathi miman yudliyaani biqaraabatihi, qaraabadiisa ninkii ku soo dhowaanayaan, fakayfa jaaza, sow u banaanaan karaa, an yuxjaba aladii huwa awlaa, midka oo ku owleysan, bilabi aladii yudliyaani biqaraabatihi biladii huwa abcad? Waxaa laleeyahay haddii aan si kale u dhigno, wiilkan oo hadda walaalnimada ku doodaya hadduu maanta aabbihiis dhiman lahaa, awowgiisna wuxuu ahaan lahaa jadka hadda xoolaha kula haysto, wiilkaa xoolihii wada qaada lahay. Qaraabo ahaan marka waxaa ka dhow wiilkan aabbihiis ou dhintay, leanna aabbaheeyaa dhintay uu leeyahay. Awowgina wuxuu leeyahay wiilkaygi wiilkiisa yaa dhintay. Walowla alkhabaru, dabcan hadda waxaa weeyaan kaana yakuunu liakhiihidaas libnihi aada ku bedelaysaa, liannahu macnaha saasay ku socotaa. Walaalahan awowga la haysto mid ka mid ee aabbihiis hadduu dhiman lahay, awowgii awow u ahaan lahay, kana wiilka ninka dhintay wiilkiisa u noqon lahaa. Xoolihii haddii la qaybiyo, wiil iyo awowgiisa xoolihii loo qeybiy, sidaanay u qeybsan lahayn. Walowla alkhabaru kaana alqiyaasu, waxay ahayd an yucta alakhu khamsata ashumin in la siiyo, waljaduna sahman in la siiyo, kamaa warahnaahumaa, saan u dhaxal siinay, xiina maata ibnu ljaddi wa abulakhi. Ayib, wuxuu leeyahay walaalaha iyo awowga miiraadka isku haysta haddii la yidhaahdo caqli ahaan ha la qaato, walaalkii baan dhaxal sii lahayn, awowgina hal saamiyaan ka sii lahayn buuri. Laakiin khabarkii waa aathaarta soo aroorta u jeedaa, yaa noo diiday oo awowgii inuusan walaalihii ka hoos marin. Kamaa warahnaahumaa, saan u dhaxal siinay, xiina maata ibnuljaddi, jadkii wiilkiisiyaa dhintay, iyo wa abulakhi. Ibnuljaddi waa waadix waaye, ninaa dhintay, Aabbihiis ma joogo, awowgiisaa jooga. Marka wiilkaas wuxuu noqday ibnuljaddi buu noqday. Wa abulakhi waxa weeyaan ninkaa dhintay aabbihiis akhan hadda suuro ahaan u joogaa, ninaa dhintay awowgiisa iyuu ka tegay iyo wiilkiisi, lianna wiilkiisi waxa weeyaan waa ibnuljad, asigana ibnulmeyit buu noqonayaa. Suuradan waxay u taallaa nin dhintay oo awowgiisa iyo wiilkiisa ka tegay. Marka waa mithaalkii aan soo dhaafnay, sidaasay u qaybsanayaan oo abulakhi akha aabbihiis ou dhintay waa ibni waay, ibnigaasna jadkiisa waa ninkan saro. Marka ibnulmeyiti wuxuu qaadanayaa maa cada sudus, maalka oo dhan uu qaadanaya, inta kale waxaa la harayo suduska markuu jadka qaatay, inta kale wiilkii meydkaa qaadanaya. Mithaalkii ninkii wuxuu rabaa Imaamu Shaafici walaalkii inuu marna suureeyo asigoo walaal ah, marna asagoo aabbihiis dhintay isbeddelka ku imaan karay litafhama unbuu u jeedaa. Calaa kulli xaal, laba shay waa in la ogaado. Jumhuurta markay jadka la dhaxal siiyeen walaalihii lam yahbutuu calaa ra'yin waaxid, liannahu ma ayna dhihin jadka yataqaasamu maca alikhwati ka waaxidi minhum, ma ayna dhihin, laakiin waxay yidhaahdeen saddex xaalo yaan u fiirinaynaa. In kaana lahu almuqaasama khayra lahu actaynaahu bilmuqaasama, in kaana thuluthu lmaali khayra lahu actaynaahu, in kaana thuluthu lbaaqi bacda taqsiimi almiiraath calaa dawi alfaraa'id aan siinayna. Haddii la waayo hada walaa hada, sudusulmaal kama yaraan karo. Marka taqsiimaadkaas waxay daliil u tahay inaysan jirin, maxaan ku idhaahdaa, xaala oo thaabita liljad. Baynamaa Abu Xaniifa waman qaala biqowlihi miman qablahu wa bacdahu waxay ku leeyihiin naxnu naأti biljadi fi mansilati alab wa takunu alikhwatu maxjuubiina biljad, bas wax kale umaba baahnabo, way dhammaatay. Waa mas'ala haddii ayada la qaato faraa'idka waxaa ugu adag baa la yidhaha taqsiimu aljad maca alikhwa, tawriith aljad maca alikhwa ugu adag. Haddii madhab Abu Xaniifa la qaato khalaas, dhib maba jirabo, waxaan taqsiimaad laa thuluth walaa shay ma jiraan. Marka waa suhuulay tusinaysaa. Aan sii bilaabno kitaabu lwasaaya. Mima wadaca bikhatihi laa aclamuhu sumica minhu. Waxaa weeyaan Imaamu Shaafici 4 sano Masar ku noolay yaa boqolaal kitaab uu alifay, ka gaarsii lacalahu axasa biqurbi ajalihi, maca annahu asiga fii muqtabali lcumri uu ku dhintay 50 sano. Markaasaa qaarkood kutub intuu alifay asagoo aan weli ardada ku dul akhrinin you dhintay. Ardadiisii marka maa samicuu minhu wamaa katabahu intaba waa soo qaateen. Alwasaaya jamcu wasiya. Wasiyada waxaa la yihahda alcatiyatu bacda almowt. Qofkii markuu uu is arka inuu lugtiisa ay raaraacdo, hoos u socdo, maasha Allah, waxaa weeyaan waa kariim buu noqonaa markaa, nin deeqsi ah, liannahu khalaas. Marka taasaa laga hadlayaa. Shuruud bay leedahay oo sideedaba laa tunafadu alwasiya ilaa bacda almowt. Ninka hadduu soo caafimaado wasiyadiisii waa qaa'im, hadduu rabo waa ka noqon karaa, hadduu rabona wuxuu dhihi karaa sideeda ha iska ahaatay ilaa aan ka dhinto, waa dhihi karaa. Waxaan hore u soo sheegnay qabla alislaam haddii qofkii geeri ay ku timaado.
Wuxuu ahaan jiray inuu u qeybiye maalkiisa bayna ahlihi wa aqaaribihi waman xadara cinda mowtihi, reblow intaas hala sii, intaas hala sii, saasuu dhihi jiray. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Markaa waajibay bahayd inuu yihi xoolihiisa qeybiye, liannahu aayaat almiiraat sooma degin. Markaa xoolahaygisaan hala qeybiye, intaan hooya hala sii, intaan aabba hala sii, intaan keyta, saasay ahayd. Fanazalat aayaat lmiiraath. Markay aayaat lmiiraath soo degtay, laa wasiyata liwaarithin, in Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarithin. Maadaama Ilaahay u qoondeeyey meydkaa dhintay xoolihiisa waxay kuleeyihiin ninkii casaba ah iyo ninkii ahlu farad aba, haddii la caddeeyey in loo dardaarmo liiraa intaa wiilkayga hala siiyo, intaa gabadhayda hala siiyo, meesha kuma jirto. Waa fahamnay saas. Sidaas awgeed yay wasiya u jirin. Waxaan soo sheegnay wasiyada markuu meydka dhinto waxaa ugu horreeya oo laga bilaabaa asiga duugtiisa, waa wixii ku baxa la qoondayna, kadib deyntiisa la bilaaba, kadibaa wasiyada ku xigto. Baynamaa Qur'aanka min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn, deynta gadaalaa laga keenay. Waxaa laleeyahay macaana dayn hiya muqadama lianna waa farad lagu leeyahay. Waxaa loo hormariyaa liri lilihtimaami bilwasiya, liannahu dadka waxaa iska badan inay fududaystaan. Marka ayada maadaama aysan meydka waajib ku ahayn in layska fududaystaa dhici karto, saasaa loo hormari baa la yihahda. Ko midda kale waxa weeyaan, maadaama ninka muxtadar markuu yahay uu malaka meydku kusoo xaadiro, waxaa laga yaabaa tasarufaad oo aan habbooneyn inuu ku dhaqaaqo, ou yiraahdo xoolihii intaas aan ku rafaaday inay dadka daashay ku raaxaystaan ma ahna, kulligeed aan qiyaamada aan u dirsado, inuu yihahdo xoolahayga o dhan waa sadaqa, inuu yihahdaa dhici karto. Taasaa loo diiday. Marka waxaa la yidhi ninka hadduu dardaarmayo fii maradi lmowtin oo ku jiro, waxaa loo ogol yahay maalkiisa saddex marka loo dhiga hal qeyb inuu dardaarmi karo, liannahu waqtigan waxaa laga cabsanayaa inuu yidhaahdo war maxaa aniga adduunye ii yaallo, dadka kale ha shaqaystaan, sa aniga u shaqaysta, waxayga waa horumarsana, inuu yidhaahdo baciid ma ahayn. Markaasaa layidhi waxa kaa ansaxaya xoolahaadi maanta xor uma tihid, maadaama aada jiran tahay inay dhimatana laga yaabo, waxa weeyaan thuluth famaa duunaad la baxsan kartaa. Nebiga waa cileeyo, inaka an tadaca warahataka aghniyaa khayrun laka min an tadacahum fuqaraa am caalatan yatakafafuuna annaasa, buu nabig yiri. Waxa weeyaan waa la dardaarmi, waxaa la ninkay habow xoolahaadii inaad wada bixisid oo dadkaadii oo ku dhaxli lahay ayagoo fuqara aad ka tagtid, waxaa ka fiican adoo xoola ugu tegay ay qani ku ahaadaan. Marka waxa weeyaan dadkaadii ku dhaxli lahay ha iloobin, taasay ka dhigan tahay. Ayib, marka thulutha loo xadeey, hadduu caafimaad qabo waa baxsan karaa xoolihiis. Midda afaraad waxaa weeyaan yanbagii lilmuusi wasiyadiisa markuu dardaarmayo inay noqoto fii maa yaduumu nafcuhu wayakharu ajruhu. Xoolaha markuu sadaqa baxaa sadaqa jaariya inuu ka dhigo, say ugu rumowday idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath. Waxaa ka mid sadaqa jaariya, adoo xoolihii la baxaysid meel inaad ku bixisid oon weligeedba nafcigeeda uu istaagaynin, sida masjidka, sida ceel la qoday, sidii jid la maray, sidii madrasa la dhisay oo kala sameey. Waxa waa khayrkeeda waa kuu soconaya ilaa mashruucaas uu ka jiro. Midda ugu dambeyso, dadka markii ay ninka dhimanayaan ay la joogaan, waxaa la rabaa in ninkan wanaagiisa laga shaqeeyo, oo marka ugu horeyso la isku duwo, indhaha loo laabo, afka loo laabo, intuusan dhimanin ka hor lasii diyaariyo, towxiidka loo laqino, rajada Ilaahay maxaan ku irahdaa la tusiyo. Hadduu khalad ka dhaco ou yihahdo xoolahayga saasaan u bixiyey, ninkaasaan wada sii, ou yiraahdo, in la yihahda maya, saas ha yeelin, taas khalad bay kuu tahay.
Adigoo dhimanaysid macsi Ilaahay ha ku dhimanina, xoolahaada thuluthaad ku leedahay la bax, inta kalena u daay. Faman khaafa min muusin janafan aw ithman fa aslaxa baynahum falaa ithma caleyh. Ninka la jooga haddaad aragtid ninkii dardaarmay inuu khaladaad galayo, waa ilaali kartaa. Marka waxaad dhihi saan ha yeeline, saan sharciga kuma fiicne, meeshaan kale u leexo inaad tirahdid. Marka intaas baan rabnaa muqadimo ahaan inaan ka niraahdo darsiga wasaayada. Marka ahmiyadeeda iyo waxay tahay baan aan ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.